Ma maqasheen aakhiro hooyada lagu abtirsadaa? Soo madan maqal? Waa been wey. Yuhuuddaa samaysay. Waxay doonaya yidhaahdaan, waxay aaminsan yihiin caqiido odhanaysa dadka adduunyada ku noole waa garac. Ma garacyanunay? Hooyooyinkeen bay ceebaynay. Iska daa intay kuwii hore daayeen bay kuweenna hooyooyinkeenna maanta nool bay ceebaynayaan oo ay leeyihiin hooyadun baa la hubaaye, aabbaha lama hubo. Aabbaha kuguma dhaaran karee, hooyadaa ku waar saanaan ugu dhaaranayn annagaa dhalee. Waar meel kahayn? Yacniga xaaskaaguu rabaa inaad ka shakido oo tidhaahdo bilay carruur kale meesha kugu soo gelisay. Yuhuuddu waa khatar, waa been wey. Nebi Maxamed baa markhaatigaa furay sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi qofka marka naftu laga ka baxdee la qaado, waxaa loogu yeedhaa bixabbi asmaa'ihi fi dunya, fulaan ibnu fulaan, hebel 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 muu odhan nebigu alay salatu salaam. Aakhire hebel hebel baad ku abtirsanaysaa. Kelmaddaasaan rabay maanta inaan markaa sheego. Xaawo ayada la soo caayilaa, gabadha xaaska maanta halkan joogta iyo hooyadeena ina dhashay iyo walaasheenba Yuhuuddu ceebaynayaan oo ay leeyihiin waxay dhaleen oo dhammi waa si kale. May, si kale maaha, waa ibnu xalaal adeer, annaga iska tag. Hadday idinku kuwiinu ibnu xaaraan yihiin, annaga kuwaygu waa ibnu xalaal. Dumarka iyaguna zinada ma gogoldhaafkana ma yaqaanaan. Waa hooyo sharaf leh, waa walaal sharaf leh, waa eeddo sharaf leh, waa habaryar sharaf leh wey. Marka gaalada maanta wax laga dhegaysanaya waa kuwa inoo quuray inay hooyadeen iyo xaaskeenni ku sheegaan kuwa gogoldhaafka yaqaan oo yidhi aakhiro magaca aabbaa lagu xaadiri maayee, ka hooyadaa la hubaa. Maxay kuu hoos qarinayaan? Dee aabbuu muu dhalin baa ku hoos jirta, soo maaha? Annagu haddaan muslimiinta nahay waanu dhallay, xaaska iyaguna gogoldhaafka ma yaqaanaan, kuwiinna u sheega. Marka waxaan rabnaa in arrintaa fahanno oo aynaan gaalada waxba ka dhegaysan, waayo iyagu sharafteenay dilayaan, magaceennay dilayaan, diinteennay wax ka sheegayaan, dumarkeennay wax ka sheegayaan, meella inoo dhaafi maayaan. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay rabaan inaad u iilato oo iyaguna gaalo kaa dhigaan. Ilahi baynu subxana wa tacala weydiisanayna sharafta inoo ilaaliyo. Dumarkeenna sharafta leh ee qiimaha leh ee aan waxaa aqoonin baa sheekooyin musalsala lasoo hoosgelinaya, dabeetana lagu ceebaynaya, dabeetna laga yaaba nacaskuna inuu iska rumaysto oo yidhahdo aakhiro hooyadaa lagu xaadiraa baa la yidhahdo, lama huba aabbaha. Waar been yaa laguu sheegayne, aabbaha lagu xaadiraya. Hooyaduna saddex fadli bay aabbaha dheertayba, iyadaaba ka fadli badanba oo ka xaq badan tahay weliba. Hooyadii saa loo sharfay bay rabaan inay ceeb u dusiyaan. Ceebna ceeb waxay ka yihiin, xaasha ayay ka yihiin. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanayna sharafta aakhiro iyo ta adduunya labadaba inoo dhowro. Wasali allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasallam.